Afar qofood ayaa lagu leeyahay fatahaadda Beledweyn uu ka sameeyey webiga Shabeelle. Warbixinta warkan waxaa inoo soo diyaariyey waryahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Waxaa aada u sii xoogaysay daadadka iyo fatahaadaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan uu ka geysanayo webiga Shabeelle. Isu socodka gaadiidka deegaanka loo barakacay ee Ceel Jaalle iyo gudaha magaalada Beledweyne ayaa gabaabsi ku yimid kadib markii biyo badan laamiga dul maraya ay gaadiidka yaryar awoodi waayeen inay isticmaalaan. Waddadan oo ay maristeedu tahay mid halis ah ayaa hadda waxay dadku isticmaalayaan gaadiidka loo yaqaano cagacagafta. Subaxnimadii saaki ayay biyuhu qaadeen gaari dameero, iyadoona laga soo badbaadiyey wadayaashii gaari dameerada. Waxaa la kulmay dadkii goobjoog ahaa markii ay gaari dameeradu qaadayeen biyaha, waa kuwan iyagoo ka sheekaynaya.
Biyaha buundada waa soo maray, dhibaato badan aan macnaha ka arkayay. Intaan taagnay laba dameeray qaadeen iyo dad, Ilaahana badbaadiyey. Meeshaas waxay u baahan tahay in taxadir iyo dadaal weyn laga geysto si dadka looga celiyo dhibaato kale sayna ku soo gaarin ayay meeshaas u baahan tahay. Marka arrintaasaa jirta meeshaas. Waxa waaye wixii macnaha ama maamula ama wixii kaleeto meeshaas waxaa rabaa khatartaas dadka in laga badbaadiyo. Meesha dhibaato badanaa ka socota sida hadda ana adoo ku arkay. Khatar siyaada macnaha dadku gacnaha isqabsanaya, aad ay u dhibaataysan tahay. Waxaa waaye waa macnaha khatar siyaada waaye. Biyaha way ku dafayaan, qoftay dafaan waxa waaye hore uga tagayaan.
Walaal, waddadan haddeer aan mari rabno, wallaahi dhib weyn baa naga haysto. Haddii aan ka hadalno danaheenna, haddii aan nahay shacab, waxaan u baahnaan lahayn jidkan inaa xal loo keeno ama biyahan siinberi magaaladii ku farabatay kusoo noqnoqod badiyey in xal loo keeno oo xal loo helo aan jeclaan lahayn. Annaga haddaan gaardameereynahay siiba dhib baan kusii qabnaa. Hadda gaari dameer unbaa hadda xoogaa lagu qabaa, nolol maalmeedkaas lagu qabaa, lagu socdaa, lagu marahaya maane baabuur iyo isu socodkii kale dadka wallaahi dhib bay ku tahay. Haddii aan gaardameereynahayn annaga dhib baan ku qabnaa. Saakii keliya saddex gaardameer baa ku raacday meeshaan, gaardameeradiina lagu waayey, qaarna naftooda halis ay ku noqotay. Ilaah baa mahad iska leh, Ilaah uu ka badbaadiyey, dadkii way ka badbaadeen, laakiin dameeradii iyo gaariyaashii baa ku laaday meesha. Waxaan uga baaqayaa maamulka magaalada Beledweyne ee sharafta leh inay jidkan ama biyahan xalay u keenaan oo sida ugu dhaqsiyaha badanna wax looga qabtay biyahan. Ilaah baa aan naga celin kare, haddii la celin karo, loo xakameyn karo, in la xakameyn isku dayi laheen.
Haddaan kaaga faalloodo, biyahan khatar badan bay la imaadeen. Hadda aniga waxaan ka imaaday Ceel Jaalle, ilaa iyo waxay joogaan suuqa qudaarta. Suuqa qudaartaan ka soo galay ilaa hadda halkaan aan kula taaganahay. Biyuhu way isku xiran yihiin, ilaa magaaladana way sii jiraan. Shalay sidaan way ka yaraayeen, maantay laakiin way ka badan yihiin sidii horeeto, way soo kordheen. Awood badan baan ka aragnaa. Dadka waa laga celihayaa labada gees, askar baa taagan dhanka xagga iyo dhanka soko. Dadka cagacagaf baa la saarayaa, wax ku dayacan hadda meesha ma jiraan. Dadka caadiga oo tabarta daran waa laga celinaya, qofka xooggan oo keliya basaa maraya. Waxa khasaara shalay waa arkay, haa, goortan shalay marayay naag caanooley oo dhagool baa raacday, kadibna waa laga soo baxshay. Alxamdulilaah, waan badbaadinay. Saakay gaardameero waa la sheegay, laakiin aniga ma arag. Hadda inta aan soo marayna wax la qaadaya ma arkin, laakiin biyaha awood waa ku soo arka, waa ku soo maray.
Wallahi waddadan dhibaato weynaa lagu qabaa, gaadhi dameerada iyo baabuurta. Meeshan ilaa saddex biyo baxaan joogaa. Biyo baxaan haddayba u roon tahayba oo dameer lagu maraya, marka hore lama mari jirinba. Dee waa dhibaato caynkeeda leh. Marka waxaan u sheegaynaa dadkan maaragtay maamulkan dawladda in dee waddadan wax ka qabtaan, biyahana wax ka qabtaan, taas baan u sheegaynaa. Shacabka waa ku baaba'ay meesha.